Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qayb kale oo ku xidhan qaybihii aan halkan idinkula wadaagayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa buugga labaad ee raadraaca taariikh Soomaaliyeed ee uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaano Cawil, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalalka Kenya iyo Uganda, markii dambena noqday wasiirka maaliyadda Somaliland. Qaybtan qaybtii ku horreysay waxa uu qoraagu ku soo faahfaahiyey khilaafkii ganacsade Cabdilaahi Oomar, Allah u naxariistee, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Qaybtaasi qaybtan xigta waxa uu kusii faahfaahinayaa khilaafkii Cigaal iyo Jaamac Yare. Waa khilaafaadkii siyaasadeed ee u dhexeeyey siyaasiyiintii reer waqooyiga ahaa. Qoraa Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil waxuu yidhi: xurgufta u dhexaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxay bilaabantay sannadihii 50aadkii, markuu Cigaal ahaa xogayaha guud ee xisbigii SNL, Jaamac Yarena ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska, darajadiisuna ahayd ASP, una dhiganta darajada kabtan ama dhamme. Sannadkii 1957kii waxauu Jaamac Yare u xil saarnaa dhegaysiga khudbadaha madaxda SNL. Habeenka ay dadweynaha la hadlayaan madaxda SNL, Jaamac Yare iyo askar uu wato ayaa ku sugnaan jiray waqooyiga Khayriyada Hargeysa, halka uu ku yaallo imika Baanka Dhexe ee Hargeysi, goobtaasi oo si fiican looga maqli karo khudbadaha ay jeedinayaan siyaasiyiinta xisbiga SNL, Somali National League, maadaama Ingiriisku u haystay xisbigii SNL in uu aad uga soo hor jeedo dowladda Ingiriiska. Yoolka xuuraankooduna wuxuu ahaa in faldembiyeed amaba kicin dadweyne laga soo dhex saaro khudbadahooda. Khudbad uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal habeen ka jeediyey xaruntii xisbiga ee Khayriyada ayay Jaamac Yare iyo saraakiishii kale ee Ingiriisku ku qanceen in khudbaddaasi ay ku jireen weedho lagu maxkamadayn karo Cigaal. Dacwad ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo oogay, maxkamaddii ayaana la hor keenay. Jaamac Yare ayuu ahaa dacwad ooguhu. Taageerayaashii SNL ayaa soo buuxdhaafiyey maxkamaddii guda iyo dibadba. Dacwaddu waxay ka socotay halkan ay maanta ku taallo Maxkamadda Sare ee Hargeysa ee Goodirka loo yaqaano. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ka hor intii aan loo dooran doorashadii golihii baarlamanka bishii Maarj sannadkii 1969kii, ayuu damcay in Jaamac Yare laga soo bedelo Hargeysa, halkaas oo uu ka ahaa taliyaha booliska gobollada waqooyi. Waxaa arrintaasi ishortaagay taliyihii ciidanka booliska ee wakhtigaasi, Jenaraal Maxamed Abshir, oo diidanaa in ay siyaasiyiintu u gacan dhaafaan saraakiisha uu madaxda u yahay. Sannadkii 1969kii magaalada Hargeysa waxaa ka sharaxnaa Xaaji Cabdiraxmaan Gadhyare oo aad ugu dhowaa Ra'iisul Wasaare Cigaal, ahaana siyaasiyiintii ka howlgalay sidii uu Cigaal ra'iisul wasaare u noqon lahaa Juun 1967kii. Jaamac Yare wuxuu u tafaxaytay in uu kursiga baarlamanka siijiyo Xaaji Cabdiraxmaan Gadhyare, waanu ku guulaystay in uu rido. Sababta uu Jaamac Yare u colaadinayey Cabdiraxmaan Gadhyare waxay ahayd xidhiidhka fiican ee ka dhexeeyey Cabdiraxmaan Gadhyare iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan xasuustaa, buu yidhi Cawil, aniga oo maalmahaasi doorashada laga soo baxayay ku sugan madaarka Muqdisho oo sugaya hooyadii oo ka imanaysay Hargeysa, ayaanu kulannay Xaaji Cabdiwaraabe, Caaqil Cabdi Xaashi Guuleed iyo Bidhaan oo la socday diyaaradda Somali Airlines. Markaannu isa salaannay ayay ila wadaageen ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Sidan ayay odayaashaasi iigu warrameen: "Cawilow adeer, waxaannu ula soconnaa Ra'iisul Wasaare Cigaal inuu Jaamac Yare shaqada ka eriyo, waayo isaga ayaa riday Xaaji Cabdiraxmaan Gadhyare iyo Cabdilaahi Jire oo wasiir maaliyadeed ka ahaa dowladdii Cigaal. Askar ayuu duldhigay gurigii barasaabka Axmed Daahir oo reer koonfureed ahaa, halkaasi oo ay la fadhiyeen Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi Jire. Wuxuu Jaamac Yare askartii ku amray inaanay u oggolaan in ay Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi Jire bannaanka uga soo baxaan guriga barasaabka. Waxaanay ahayd isla maalintii uu xidhmayey ololihii doorashadu. Wuxuu Jaamac Yare siiyey Xaaji Cabdiraxmaan Gadhyare in uu dhammaystiro ololihiisii. Goor maqribnimo ah ayuu Jaamac Yare askartii ka dulqaaday wakhtigaasi oo ololihiiba soo xidhmay." Odayaashii ayaa maalin labaadkii kulan la yeeshay Ra'iisul Wasaare Cigaal. Intaasi ayay ii sheegeen, buu yidhi Cawil. Odayaashaasi ayaa maalin labaadkii kulan la yeeshay, buu yidhi, Ra'iisul Wasaare Cigaal, waxayna u soo jeediyeen arrintii ahayd shaqe ka eriska Jaamac Yare. Waxaan odayaashii ku booqday huteelkii ay ku soo degeen oo la odhan jiray Shamsudiin. Sidan ayay iigu warrameen haddana: Cigaal wuxuu nagu yidhi, way ugu adag tahay sarkaal derajadiisu sarrayso oo korneyl ah inaan shaqada ka eriyo. Waxaan u diri doonaa dalka Talyaaniga in uu muddo 2 sano ah af Talyaaniga ku soo barto. Arrintaasi ayaa erigiisa kaga xun. Waa arrin bahdil ugu filan, waayo carruur Talyaaniyeed oo 10 jirku ugu wen yahay ayuu ka soo dhex muuqan doonaa. Intaas ayay odayaashaasi igu yidhahdeen, buu yidhi Cawil. Odayaashii waxay ii sheegeen, buu yidhi, in ay ku qanceen soo jeedintaasi Ra'iisul Wasaare Cigaal. Toddobaad ka bacdi ayaa Koroneel Jaamac Maxamed Qaalib oo loo yaqaanay Jaamac Yare Xamar looga yeedhay.
2 toddobaad kabacdina waxaa loo dhoofiyey magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Jaamac Yare wuxuu ku sugnaa magaalada Rooma ilaa markii la afgembiyey dowladdii Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu iska ilaaway xurguftaasi muddo dheer laga soo wareegay. Sannadkii 1994-kii, ka hor intii aanu dhicin dagaalkii sokeeye ee Hargeysa ka dhacay, ayuu Cigaal ii diray, buuhi Cawil, Jaamac Yare in aan ku soo qanciyo in uu noqdo taliyaha ciidanka booliska Somaliland, dalkana u dhiso ciidan boolis oo tayaysan. Cigaal fariintiisa wuxuu iigu daray: haddii uu Jaamac Yare tabashooyin iga tirsanayo, waxaan diyaar u ahay inaan ka xaalmariyo. Jawaabtan Jaamac Yare kala kulmay waxay noqotay sidan: "Cigaal wax aan xabad ahayn ku tegi maayo." Hadalkaasina aakhirkii wuu fuliyey Jaamac, isaga oo dagaal ka riday madaarka Hargeysa, dagaalkaasi oo markii dambe noqday dagaalkii sokeeye ee foosha xumaa, bermadowna ku noqday taariikhda ummaddeenna. Colaaddii ka dhexaysay Cigaal iyo Jaamac Yare oo ay ka warqabeen madaxdii inqilaabku ayaa sababtay inay Jaamac Yare ugu yeedhaan magaalada Rooma, kuna magacaabaan taliyaha booliska Soomaaliyeed. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare, Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil buuggiisa labaad ee Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed ee uu dhowaan ku soo bandhigay magaalada Hargeysa, qaybtaasi qaybtii xigta waxa uu kaga hadlayaa khilaafkii kale ee u dhexeeyey Cigaal iyo Ismaaciil Naxar. Waxaanu Cawil yidhi sida tan: Ismaaciil Naxar waxa uu ahaa shakhsi aaminsan Soomaali weyn. Waxa uu ahaa maalqabeen lacag hore ah markay siyaasad noqoto. Wuxuu Xamar u guuray sannadkii 1949-kii dhammaadkiisii. Wuxuu ganacsigiisii iyo halku deganaa oo loo yiqiinay kaamkii Ina Naxar ku wareejiyey walaalkii Naasir Naxar. Wuxuu Somaliland ku soo noqday sannadkii 1957-kii horraantiisii, wakhtigaasi oo ay xoogaysatay siyaasaddii gobonnimo doonku. Wuxuu ku biiray xisbigii SNL, isaga oo u qaabilsanaa ololihii doorashada dalka ka qabsoontay 17-kii Februari sannadkii 1960-kii. 33-kii kursi ayay ku tartameen saddexdii xisbi ee waagaas dalka ka jiray oo kala ahaa SNL, NUF iyo USB. Xisbigii SNL oo ay isbahaysteen xisbigii USB ayaa hantiyey 32 kursi, halka uu xisbigii NUF uu ka helay hal kursi oo keliya. Door weyn ayuu Ismaaciil Naxar ku lahaa guushaasi u soo hoyatay xisbigii SNL. Wuxuu Ismaaciil Naxar ahaa shakhsigii buddhigay isbahaysigii ay wadagaleen labadii xisbi ee SNL iyo USB, isaga oo kaashanaya labadii siyaasi ee madaxda ka ahaa xisbigii USB, Xaaji Ibraahim Nuur oo madax ka ahaa qaybta gobolka Awdal iyo Cabdille Xaaji Faarax oo madax ka ahaa qaybta gobolka Sool. Xisbigii USB waxaa wada dhistay beelaha darafyada Somaliland. Xisbigii SNL ayaa shirweyne ku qabsaday degmada Geeddeeble. Geeddeeble waa tuulo 23 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa. Shiinaha ayaa 1974-kii halkaas ka dhisay ceelasha biyaha ee ay ilaa maanta Hargeysa cabto, ceelasha loo yaqaano biyo Shiinaha oo ku yaala degmadaasi Geeddeeble. 3 bilood ka hor intaan loo dareerin doorashadii 1960-kii Somaliland ka qabsoontay, shirweynahaas xisbiga waxaa lagu soo xulayey musharaxiinta xisbiga uga qaybgelaya doorashada. Xisbiga SNL waxaa wakhtigaasi gacanta ugu jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa xogayaha guud ee xisbiga. Isaga ayaa qofka uu doonana qorayey, qofka uu doonana reebayey. Cigaal wuxuu liiskii musharaxiinta ka reebay Ismaaciil Naxar. Wuxuu halkiisii ku qoray siyaasi ay Ismaaciil Naxar isku beel ahaayeen oo la odhan jiray Abokor Xaaji Faarax, ahaana guddoomiye ku-xigeenka SNL ee gobolka Togdheer. Sababta uu Cigaal u reebay Ismaaciil Naxar waxay ahayd isaga oo ka baqay inuu Ismaaciil kula tartamo jagada ra'iisul wasaaraha marka la israaco Soomaaliya. Tuhunkaas Cigaal waxa uu ahaa mid caqligal ah. Ismaaciil Naxar koonfur aad ayaa looga yaqiinay oo uu saaxiibbo culus ku lahaa. Cigaal se lagama aqoon Soomaaliya. Ismaaciil Naxar oo xildhibaan noqday, Cigaal way ku adkaan lahayd inuu si fudud ugu fadhiisto jagada ra'iisul wasaaraha ee uu quudaraynayey. Khilaafka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Ismaaciil Naxar wuxuu la kowsaday musharaxnimadaasi uu ka reebay. Waxaan xasuustaa, buuri Cawil, toddobaad kadib markii Cigaal sannadkii 1993-kii magaalada Boorama loogu doortay madaxweynaha Somaliland, ayaa aniga iyo Korneyl Cumar Yare oo ku sugnaa magaalada Berbera uuna marti qaaday Xaaji Cali Dhagaqool. Xaaji Dhagaqool waxa uu ahaa ganacsade tixgelin weyn ka haystay dadweynaha ku nool magaalada Berbera. Wuxuu aniga iyo Cumar Yare noo sheegay sidii uu 1960-kii uga howlgalay in aanu Cigaal ka hor iman musharaxnimadii Ismaaciil Naxar. Sidan ayuu Xaaji Cali Dhagaqool noogu warramay: Aniga oo Berbera ku sugan ayaan ka war helay in uu Cigaal diiday musharaxnimadii Ismaaciil Naxar. Baabuur ayaan Berbera ka kaxaystay, Geed Deeble ayaan tegey, Cigaal ayaan la kulmay. Waxaan ka codsaday in aanu Ismaaciil Naxar ka reebin musharaxiinta xisbiga. Waxa kale oo aan Cigaal ku idhi.
Jago xildhibaannimo ayaad Ismaaciil Naxar maanta iska hortaagtay. Jago tan aad iska hortaagtay ka weyn ayuu iska kaa hortaagi doonaa. Digniintaasi ayaan Cigaal siiyey, dhegse uma jalaqsiin Cigaal. Intaas ayuu iiga warramay, buu yidhi Xaaji Cali Dhagaqool Cawil isagoo ka warramayey. Xisbigii NUF, National United Front, wuxuu ahaa guddi ay ummaddu sannadkii 1954-kii u dhisatay inay ka soo dacwoodaan dhulkan loo yaqaano Hawd iyo Reserve Area ee sida sharci darrada ah dowladda Ingiriisku ugu wareejisay dowladda Itoobiya. Waxay ahayd guddi ay u dhan yihiin ummadda Somaliland oo ka koobnaa Michael Mariano, Dube Caliyare, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Deeriye, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye, Suldaan Biixi Fooley oo ka soo jeeday kililka shanaad ee Itoobiya. Suldaan Biixi waxa uu dib uga dhacay wakhtigii wafdigu aanbabaxayey. Bartamihii sannadkii 1956-kii ayaa shirweyne lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wufuud ka kala socota gobollada dalka ayaa ka soo xaadirtay shirkaas ay iclaamiyeen NUF tu. Shirkaas waxaa guddoominayey Michael Mariano. Shirweynahaasi ayaa lagu go'aansaday in ay NUF u xuubsiibato xisbi qaran. Beelihii ka soo jeeday Somaliland ayaa loo kala qaybiyey tirada ergooyinka ay ku yeelanayaan shirweynaha. Beesha galbeedka Burco ayaa saluugtay tiradii loo qoondeeyey. Waxay ku dhawaaqeen inay beeshu ka baxday xisbigan la unkay ee NUF. Ergooyinkii ka soo jeeday beesha galbeedka Burco ayaa ka wada dareeray shirweynihii. Sannadkii 1957-kii horraantiisii ayay beeshii galbeedka Burco shirweyne ku qabsatay tuulada Laan Mulaaxo. Waxay shirweynahaasi u bixiyeen shirkii Xisbullah. Afar qodob ayaa shirkaas ka soo baxay. Kow, in beelaha Somaliland nabad iyo waxwada qabsi lagula noolaado. Laba, in xisbigii SNL boodhka laga jafo. Saddex, in ay beeshu ku biirto xisbigaasi SNL. Afar, in shir lagu qabto magaalada Berbera laguna doorto hoggaaminta xisbiga. Shir kale oo ay siyaasiyiinta iyo odayaasha isla beeshaasi ku yeesheen 57-kii magaalada Burco maalmo ka hor qabsoomidda shirkii Berbera ayay isla garteen qodobadan hoos ku qoran. Kow, in xisbiga SNL laga ilaaliyo inuu yeesho muuqaal beeleed ama loo arko inuu yahay xisbi ay leedahay beesha galbeedka Burco. Laba, inay madaxda xisbigu noqdaan siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha kale ee Somaliland. Saddex, inaan siyaasi ka soo jeeda beesha galbeedka Burco tartan u gelin jagooyinkaasi. Afar, in siyaasiga abtiga loo yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ku taageeraan inuu noqdo xogeyaha guud ee xisbiga. Shan, in ay guddoomiyenimada ku taageeraan Sheekh Cumar Askar oo ka soo jeeday beesha deggan waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Isla sannadkii 57-kii shirkii xisbiga SNL ku yeeshay magaalada Berbera waxaa guddoomiye loogu doortay Sheekh Cumar Askar. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna waxaa loo doortay xogayaha guud ee xisbiga. Sidii afgaradka beeshu ahaa, ma jirin qof ka soo jeeda beesha galbeedka Burco oo xil ka qabtay xisbigaas, waxayse si hagar la'aan ah u taageertay xisbigii SNL. Halkaas ayaan, saaxiibayaal, ku joojinaynaa qaybihii uu kaga hadlayey Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey siyaasiyiintii reer waqooyiga ahaa. Waxaana ugu dambeeyey khilaafkaasi uu sheegay in uu dhex maray ganacsadihii caanka ah Ismaaciil Naxar iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Halkaas haynoo joogta qaybtaasina. Insha Allah qaybo kale ayaan buuggaas ka soo qaadan doonaa. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.